Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan waa barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa duqeymihii Mareykanka uu ka geystay dalka Iiraan oo markaasi la sheegay inay fashil ku dhow yihiin kadib markii Mareykanka uu sameeyey qirasho la yaab leh. Waxaan kala soo qaadan doonaa Puntland iyo Somaliland oo dagaal qarka u saaran kadib markii Somaliland ay inta badan gobolka Sanaag ay ka qabatay imtixaanaadka shahaadiga. Arrintaasna waan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey deegaanada Saylac iyo Lughaye oo markaasi ciidamo tiro badan oo beelaha Ciise iyo Samaroon u dhashay lagu diyaarinayo oo doonaya inay markaasi difaacaan deegaanadaasi. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa koonfurta Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hirgeliyey hiigsiga 2060-ka, 2060-ka, 2026-ka doorashada laga heshiin layahay. Hiigsiga 2026-ka madaxweynaha hirgeliyey waa wax la yaab leh, waa arrin aan dhoweyn oo hadda waa meeqa sano kadib? 2025-ka ku jirnaa, waa 35 sano kadib. La yaab waay. Ilaahay waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed bal intii nool Ilaahay ha gaarsiiyo, waa arki doonaa. Midda kale waxaan ka hadli doonaa deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland wax ka jira dhaqay ciidan aad waaweyn oo markaasi la sheegayo in ciidamo tiro badan oo Mahad Cabaasho wato magaalada Og dhaqay ay ka wadaan. Waan falqeyn doonaa barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa horta duqeynta Mareykanka uu ka geystay dhanka iyo maxaa la yihahdaa Teheraan. Inta badan hal maalin oo duqeymo geystay, kadibna diyaaradiisi waatay ka baxeen. Waxaa la sheegay duqeymahaasi inaysan targetkii la rabay aysan ku dhicin oo intooda badan ay noqon weysay meeshii loo rabay. Sababtuna waxay tahay missionka ay ayagu wateen iyo qorshaha ay wateen iyo meesha ay wax yaalaan labay kala noqotay. Inta badan 90 mayl ayaa hoos loo qoda layiri meesha qalabka uu ku jiro, haddii banaanka laga duqeeyana ma gaarayso. Marka meeshii ayadoo ay saas tahay, targetka Isfahan meesha ay kamid tahay ay nuclear ku tuhmayeen, waxaa la sheegay in mar hore laga bixiyey, isbuuc ka hor in laga saaray oo meel kale loo wareejiyey. Marka targetka iyo directionka la siiyey sirdoonka ugu sugan Iran ay haysteen ayaa markaasi fashiliyey oo meeshii way duqeeyeen, meeshiina meel rabo ma noqon. Marka waxay leeyihiin wax fashil u eg ayaa meesha ka dhacay, qirasho la yaable ayay sameeyeen. Waa arki doonaa duqeymahaas hadday sii socdaan iyo qaxa ka socda dhanka iyo Yuhuudda, wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Waa ka gudbaynaa gobolka Sanaag. Waxaa loo saaraya dagaal qarka, waxaana u saaran ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland. Hadda ka hor waxaa sotaa isbuucyo ka hor in magaalada Nairobi lagu heshiiyey oo Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yiraahdo ay ku heshiiyeen, maxaa la dhahaa, Saciid Cabdullaahi Deni, oo ay ku heshiiyeen gobolka Sanaag inay qaybsadaan, gobolka Sool inay qaybsadaan, Maakhir State inay qaybsadaan, oo dhammaan waxaa la yihahdaa waxi la yihahdo SSC iyo Somalilandba, SSC iyo Maakhirba in la qaybsado, dhexda lagu dhifsado. Midda kale, dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo geyn rabto dhulkan Maakhir State, dhulkan maxaa la yidhahdaa dhammaan Somaliland hadda ay ku waalanaysa imtixaanada ka qaaday sida Badhan iyo aageeda iyo dhulkaas kale ilaa Ceerigaab inta udhexeyso. Dowladda Soomaaliya ciidamo usoo wado dhulkan SSC Khaatumana ciidamaha loo soo wadaa oo federaal ah. Marka xaalku ma sahlano. Somaliland marka waxay sameynaya challenge waxa la yidhahdo Tukaraq ilaa halkaas ilaa Boosaaso duleedkeeda rabtaa inay ka qabato doorasho, inay ka qabato imtixaanka iskuulaadka. Hadda Badhana way la wareegtay, meelo kale way la wareegtay. Puntland qirasho la yaab leh ka sameysay, waxay tirahda anagu meeshas waa isku daynay inaan imtixaan ka qabano Badhan iyo meelaha kaleba, waana ka qaban weyne. Waxaan kaga qaban weyna tiri dadka deegaanka kala shaqeynaya Somaliland hoos, taasaa dhibaato noo keentay leeyihin. Marka waxay u muuqataa in Somaliland si tartiib tartiiba dhulka Puntland ugu shaqeyso oo Maakhir State nimanka la yirahdaba ay laqdaba, toos ay u laqday. Marka xaalka meesha ku socdo lama garanayo. Puntland ciidamay geysay duleedka Badhan, ciidamada Somaliland way joogaan, kuwa SSC way kusii socdaan oo aaga magaalada duleedkeeda joogaan. Meesha markii laisku farsaari doono waxaa waa shaki la-aan waay, laakiin dagaalkaa bilaabi doona laisku haystaa. Ma Puntland ay Somaliland weerari doonto, ma Somaliland Puntland weerari doonto, ma SSC ka dhex kici doonto, lama garanayo. Midda kale, reer Puntland waxaa waaye Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu sheegay inay gacanta ku dhigaan magaalada Buuhoodle oo ay leeyihiin SSC Khaatumo annagaa mas-uulka ah, waa in nagula soo wareejiyaa oo aan gacanta aan ku dhignaa dhulkaas. Ayadana howl kala socoto waaye. Marka taagtaaga dhulkaas ka jiro gobolka Sanaag waa soo gudbi doonaa. Xiisad dagaal oo aada u weyn ayaa ka jirto, labada isfara saari doontana lama garanayo. Waan ka gudbaynaa. Haddii aan aadno dhanka iyo Seylac iyo Lughaye, waxaa la sheegayaa ciidamo markaasi madani ah ama ciidamo dadka deegaanka ka yimiday in lagu diyaarinayo oo ay markaasi beelahaas Ciise iyo Samaroon ay leeyihiin warsaan kuma jiri karnee, badaheena iyo dhulkeena iyo afaaraheena si aan loo haweysan ciidamo aan dhisano. Ciidamaha qoritaankooda way bilaabatay, qurba joog ayaa dhaqaalaha bixinayso. Marka waxay difaaci doonaan deegaanka, cidna duulaan kuma aha, qofna kuma socdaan, laakiin waxay difaaci doonaan dhulkan Samaroon iyo Ciise inay difaacaan. Waa qorsho muhiim ah oo wanaagsan oo dhulkaada inaad difaacato wax fiican waaye. Somaliland maamulkeeda iskuma haleyn karna yirahda, annaga na weerariyeen oo na fashiliyaan howlo badanoo markaasi aan ka rabnay Somaliland oo wax nooga jireenna way noo suurageli waayeen. Marka annagaa halis ku jirno, korontadii nagala damsado, biyihii nagala jarto, halis ugu jirno. Marka in annagu isku tashano mogiye, cid noo maqan malahna yidhi, cidna uma maqna, ceelna uma qadno. Halkaasay xaaladdu maraysaa Awdal State. Marka dagaal ayaa laga yaaba in Etoobiya kusoo qaado, walow Maraykanka uu leeyahay Somaliland faraha ka qaad, ha gelin banaanka kamar Etoobiya haddaa tahay, casabtaada iyo meelahaada iska barakayso, halkan isku soo aadin, halkan annaga saldhig ka samaysanayno, nagulama soo xadgudbi karo.
Halkan beeskeena noqon doontaa, banaanka naga mar. Marka waa arrin la yaab leh. Halkaasna waxaa ka jiro dhaqay ciidan oo iyaguna markaasi Salaag, maxaa la yidhaha, Salal iyo Odal ayaa markaasi laga diyaariyey, oo waxaa beelaha Ciise iyo Samaroon ay ka diyaarinayaan. Inkastoo labadaba ay mid walba goonida wax u diyaarinayso, haddana inay midoobaan ayaa la rajeynaa si deegaanka loo wada difaacma. Dadkan beelaha ay wada degaan aagaasi dad dagaalamo aada u adag horta nimanka Ciisaha la yihahdo. Samaroonku waa dad waxbarasho oo dad aqoon, dad dhibaato iyo qax iyo barookaca raba ma ah. Intooda badan dagaal ma rabaan, laakiin qurba jooga dhaqaale bixinaysa waxay leedahay warsaan ma eegan karnee, markaad wax iska dhiciso ayaa wax lagu siinaya, haddaad wax iska dhicin weysana waxba laguma siina. Marka ayaga maalgelinta bixinaya, diyaar garowgaas iyo ciidamadaasna way socdaan. Meesha ay ku dambeysana ishaan ku hayn doonaa iyo qorshooyinka fogfog oo Maraykanka uu ka leeyahay dhulkaas iyo qaabka loo isticmaali rabo in maxaa la Somaliland dekedaheeda lala wareego iyo Maraykan oo saldhig ka samaysto, Xuutiyiinta iyo mana duqeyn ee la damacsan, waxaasoo dhan wararkeena waa ku maqli doontaan. Waxaan tegaynaa koonfurta Soomaaliya. Waxaa jiro maalmihii lasoo dhaafay in madaxweynaha Somalia Xasan Sheekh Maxamed shirar uu waday, shir wadatashi qaran oo markaas mucaarad ka madax banaan yihiin, asaga uu watay iyo gurubyo kale. Hadda waxaa soo korortay hiigsiga 2060-ka ayaa la furay, oo waxaa leeyahay hiigsiga 2060-ka goorme waa 35 sano kadib. Yaa dhintay, yaa nool? Waa 35 sano kadib anagu sidee nahay, nolosheen ku jirnaa? Haddii aan nool nahayse qof walba siduu ahaan karaa lama garanayo. Waa waqti fogba. Maxaa hiigsigaas u geeyay? Xasan Sheekh waa 70 jir, marka 30 sano kadib waa 100 sano. Wax marka aan la gaarin oo aan dhoweyn, 35 sano kadib waa 105 sano Xasan Sheekh, haddii uu nolol Ilaahay siiyo. Laakiin 105 sano in gaarto dadka Soomaalida waa yaryihiin. Dad 100 sano gaara waa yaryihiin, kuwa 80 gaara waa yaryihiin. Marka waxaan dhihi lahaa hiigsiga labada kun iyo maxaa la yidhahdaa, hiigsiga 2060-ka yaa la fiirinayna, waxaa la fiiriyaa hiigsiga 2026-ka, sanadka soo socda la fiiriyaa. Bisha soo socota ma gaari doontaa? Sanadka ku xiga ma gaari doontaa? Maalinta beriya ma gaari doontaa? Maanta caawa ma gaari doontaa? Saasaa lagu jira adduunka. Markaasaa waxaa leeyahay 35 sano kadib hiigsigeeda hadda laga hadlaya. War waxaas wax dhow ma ahin, dhaqankaas dhaqan waxaa Soomaalida lagu barto ma ahin. 35 sano kadib adduunyadan meel ay joogta lama oga, adduunku ma qarrami doonaa? Aqrisamaanka la sheegaa lagu jiraa, maxaa ka ogtahay? Waxba kama oga. Marka arrintaasi la yaab ayay ugu noqotay, muddo kumana sii dheeraanayo, laakiin waa arki doonaa meesha ku dambeyso. Waxaa la isku haystaa doorashada 2026-ka oo waqti yar oo sanad ka yar ee naga xigto, hadduu Ilahay nafta nagu simo. Taasaa marka aaba meel loo la'yahay, maare loo la'yahay, ma 2060-ka ayaa laga hadli karaa? Waan ka gudbaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrimihiisa waaye, meesha ku dambeyn waa arki doonaa. Dhanka iyo Puntland haddaan tagno, Puntland waxay gacanta ku dhigeen niman kaloo ajaanib ah. Maalin dhaweyd waxaa xasuustaan inay niman Turki ah soo qabteen, oo nin oday oo Turki uu ku jiray oo dhahaya waa ku qanacsanahay dad Soomaalida ahaayo, dhibaato ma qabo, waxaasuu dhahaya. Hadda waxaa la qabtay nin kaloo asagana ajnabi ah oo nimankaas wadamadaas Carabta iyo ka yimid. Marka ajaanibta halkan isku gurayso, ma macdanta la sheegaya Puntland laga baaraya ka baaraya? Ma dad bay kasoo carareen oo dambiye kasoo galeen? Ma dhibaato kalaa meeshaan keentay? Lama garanayo. Halkaana iskaga soo aruureen, waa niman waaweyn, qaarkood xaasaskooda wataan. Sababta buraha Calmiskaad iyo Caalmada u yimaadeen lama garanayo. Dadka qaar waxay ku leeyihin macdan ay meesha ka qodanayeen, qaarkood waxaa lagu leeyahay dollar ay meesha ku haystaan, lacag iyo waxyaaba fara badan ay ku haystaan. Godadka ay galayaan hadda aragti waa godad aan qofka baniaadanka nafsidiisa aan siinayn, bahal hadduu ku dhex cuno xataa lama ogaan karo. Godad nooc kala oo la yaab ah oo markaas Maraykanka iyo balaayo wax duqeyso looga dhuumanayo ayaa meesha laga qotay. Xaalkuma sahlan, waa arki doonaa. Dhanka Sabiid iyo Caanoole haddaan tagno, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ama AUSSOM loo yaqaano ayaa shalay si toos ula wareegay Sabiib iyo Caanoole. Labadaas magaalo 3 bilood ka hor ayaa ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka laga saaray, haddana gacanta ay dib ugu dhigaan. ATMIS waxay sheegtay ama AUSSOM waxay sheegtay in looga dilo toddoba qofood howlgalka shalay halkaas ka dhacay, ciidamada dowladdana in dad ay kaga dhinteen, laakiin gacanta lagu dhiga. Almuhiim aagii oo dib loo qabtay labada magaalaba waa Sabiib iyo Caanoole oo Shabeellaha Hoose ka tirsan, ayadana si buuxda waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda. Duulaan buuxa ayay sheegayaan dowladda inay qaadi doonaan, ayadana ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho iyo bariga dhexe iyo xaaladiisa meesha ay ku dambeyn doonto weerarka iyo kacdoonada Mareykanka u wado. Shirka u socda wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo madaxweynaha Vladimir Putin ee dalkaas Ruushka ayaa shir u socdaa. Shirkaasna waxaa la reer galbeedka aad uga naxeen. Shir markaas muhiim u ah uu waxaa la Iiraan iyo dalkaas Ruushka ayuu noqon doonaa, laakiin mid aan u wanaagsanayn dhagaha kale ee markaas Yuhuudda iyo Mareykanka iyo markaas meesha ka muuqdo. Waan arki doona wax kasoo kordha. Barnaamij sheergare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.